Dawlad baan nahay, dad israacsan baan nahay.
Waqooyi Bari Soomaaliya.
Banaani maanta.
Caawa waa guulaystay, insha Allah. Maamulka sidii kaliya laabay ugu dhawaaqna caawa. Soomaali meel walba joogta caawa ka dabaaldegaysaa.
Mahad Ilaahi maanta maanta maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, caawa waxaa la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Haddaba warqad rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaan akhrin doonaa, war saxaafadeed. Taariikhda waxaa weeye Julaay 30-ka 2025-ta. Goobta waa Laascaanood, Sool. Soo gabagabeyntii shirweynihii dhamaystirka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Halkaa Maakhir way ka baxday SSC Khaatumo, Maakhir in la dhahalray marka hore maadaama ay wada socdeen, iyo weliba ansixinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa magac cusub ee hadda loo bixiyey SSC Khaatumo. Waxaa caawa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood shirweynihii dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasi oo socday muddo 8 maalmood ah, laguna qabtay marxaladii labaad ee dhamaystirka dowlad goboleedka. Shirkan taariikhiga ah ayaa waxaa si rasmi ah usoo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyadoo oo weliba ay ka qeyb galeen 417 erga oo matalayay bulshada kala duwan ee kasoo kala jeeda deegaanada ama gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Cayn. Intii uu shirka u socday, ergooyinkii beelaha iyo weliba deegaanada waxa ay si buuxda ugu heshiiyeen arrimo sal u ah dhamaystirka dowlad goboleedka, waxaana si wada jir ah loo ansixiyey dastuurka dowlad goboleedka cusub oo rasmi ahaan loo magacdaray, rasmi ahaan caawa loo magacdaray ama magac loo bixiyey. Waxaa loo magac bixiyey marka waa ka magac waxaa weye waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimadiisuna ay tahay magaalada Laascaanood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si weyn u bogaadineysaa dadaalada nabadeed iyo weliba wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada SSC ee horseeday guusha weyn. Wejiga saddexaad ee geedi socodka dhamaystirka dowlad goboleedka ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa maalmaha soo socdo, wuxuuna diiradda lagu saari doonaa: 1, dhismaha hay-adda koowaad ee golaha baarlamanka ee dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib heshiisiinta waxay mar kale ay u mahad celineysaa dhammaan ergooyinka bulshada deegaanka, saamileyda iyo weliba daneeyaasha taageeray geedi socodkii muhiimka ahaa ee horseeday nabadda iyo weliba horumarka deegaanada. Dhamaad warqadaas oo warqadda caawa soo baxday. Dabaaldegyo waaweyn baa ka soconaya guud ahaan SSC Khaatumo. Caawana waa habeen taariikhi ah. 1, waxaa caawa la ansixiyey dastuurkii. 2, waxaa la ansixiyey caasimadda oo ah Laascaanood. 3, waxaa la ansixiyey calanka oo ah kii hore oo lagu daray qeyb cagaaran. 3, waxaa la ansixiyey caasimadda ganacsiga oo Laasqoray. 4, waxaa la ansixiyey madaxweynaha mudaxileedkiisa. 5, waxaa la ansixiyey xilliga la qabanayo dhamaystirka dastuurka, iyadana waa la sheegay wax oo dhanba. Marka howl adag oo aada u weyn ballaaran baa caawa ayaa la qabtay. Marka marxaladii labaad baa laga soo gudbay, hadda waxaa loo gudbayaa marxaladii saddexaad ee ah in madaxweynaha cusub ee imaanaya, ku-xigeenkiisa, hay-addii baarlamaanka, wixii oo dhanba. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan isaga xataa si weyn oola socday. Gooni, soo dhowow. Kolley waa arkaysaa SSC Khaatumo way dhaqaaqaday, tallaabsatay.
Inkastoo warqadda qoraalka ku qornaa ay ku jirin Maakhir oo SSC lagu soo koobay.
Aad iyo aad. Horta Maaqir SC markii la yihahdo waxaa magac dheer SC oo SC dagaal iyo dhibaato iyo wax badana lagu arkay.
Maya, laakiin dee dad wax isku darsaday wey, marka in la magacaabo way fiicnaan lahayd.
Hadda SSC Maaqir waa laga gudbay, waxay noqotay waqooyi bari Soomaaliya. Marka waxa waaye North and Eastern Province bay noqonaysaa.
Sax.
Saasay marka oo malaynaa. Marka xaaladdu waa isbedeshay. Hambaleelana SSC Khaatumo dadaalkii badan ay soo galeen, ayagii Maaqir hadda waa wada guuleysteen, maamul cusub ay noqdeen. Waana dowladda federaalka Soomaaliyana intii laga sugayay ee laga rabo waa hirgash. Dadka waxay dhahayeen dowladda ma aqoonsan doonto arrintan, waa beenguur, mudadaala la wadaa, afka baarkiis waaye. Waxa hadda waa la gudbay. Hadda Xasan Sheekh waqtigiisa maadaama u dhamaaday, SSC laakiin aqoonsigeeda heleen oo iyo Maaqir oo isku darsan hadda aqoonsigii heleen. Ayagana waxaa u muhiim ahayd oo wadana mar in lagu dhawaaqo oo ay hirgalaan.
Aada u weyn.
Hadda way hirgaleen, dadaalkii iyo gurmadkiina way ku guuleysteen.
Si fiican.
Marka maamulada diidan ee aadka u maxaa weliba Somaliland ugu daran oo SSC, waxaa laga yaabaa Puntland inay xoogaa isijiidkan kadib ay iska tanaasusho, iska dhaafto, faraha ka qaadto, dad walaalahood waay.
Iska aamustaba,
Laakiin nimanka la yidhaha Somaliland ma yeeli doonaan. Ilaa hadda committee waxay kugu soo qorayaan Laascaanood waa Somaliland.
Somaliland. Aada u weyn.
Marka waqti asaga dhumin ay ku leeyihin.
Aada u
Marka marmarka qaar hush ay kusoo leeyihin.
Hush.
Hush, ha.
Hush marka waxaa la wadaa?
Hush waxaan u qaaday dadka waxay soo qorayaan waa kir.
Ko.
Marka adi maxaa kaa gala kuleeyihin.
Kir oo kale
Marka hushtu waa badatay. Marka ama hush soo qora ama iska dhaafe.
Ama yur soo qora.
SSC waa ama yar soo qora. SSC waa tagtay, waana la aqoonsaday, arrintan waa isku soo dhamaatay.
Iyaga waxay u yaqaanaa Sool Bari.
Sool Bari, ha. Marka Sool Bari say u dhahayeen Waqooyi bariyaa la qaataba.
Waqooyi bari la qaatay. Si fiican.
Marka hadda arrimihii waqooyiga iyo aqoonsigii waxaa kasoo hormartay SSC oo la aqoonsaday. Marka aqoonsigaas la raadinayo mid ka dhowaa la helay. Hadda waxaa leeyahay Awdal State iyo nimankii la yidhaha Salal jid ku jiro miiska saaran.
Yaada miiska saaran.
Marka dee Somaliland qolo walba meesheeda waxaa leeyahay beesha Isaaq inta usoo hartay, maxaa la yidhaha, Togdheer iyo Muradjaxa waxay ayaga sameeyeen mogta Gabiley meelahan isku aadistaano, ayagana maamul ha samaystaan.
Maamul ha samaystaan ayaga.
Ha, ila baash waa kala tagtee. Nin walba meeshiisu ku dadaalaya.
Awal waxaa la jira waqtiga qabiilada darfaha xiga.
Ha, khalifa, ha.
Darfiya laga soo cunay marka baasha.
Darfii waa laga soo cuno, baalashaa laga soo garaacay. Baalasha hadii laga rifo doorada ma biibi karto mogta.
Ha, waa la cuni markaas.
Ama shimbirta hadii baalasha laga rifo ma biibi karto.
Aada weyn.
Marka waxaa is leeyahay waraabaha iyo meesheeda ku cunin. Beesha Isaaq waxaan leeyahay idinkana maamul samaysta. Reer Awdal State Ciise ay ku darsanayaan, labadooda maamul ay samaysan doonaan, halkaasaa lagu kala tegi doonaa.
Kuwa badan waxay leeyihiin annaga SC wax ku darsanaynaaba.
Hadda waxaa arkaya dee kuwa arkaya soo qoraya meesha la yiraahdo Caynaba.
Caynaba, ha.
Caynaba iyo Oog iyo meesha la yiraahdo waxooda aawe iyo Tog Dheer wixii aan ka degin haw xoolo waxeedu ma nolol reeba qaara dhahay. Marka haddii wax ku darsanaya waa lasoo dhaweynaa oo beesha Habar Jeclo oo kaleeto idaa aagaas degane Ha ku darsato, ha ku biirto in SSC qaato musaasaan dheelay.
Aada weyn. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeran. Haddii ba yiraahdo wixii xooga kasoo kordha halkan baan ka daawan doonta muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.